Ciyaartooyda meesha lagu dheelaya waa tan.
Garoonka dambe tookadii hore imad ma taqaanaa xagaasa fadhiistay waa ka garoonka San Siro.
Milano had iyo jeer.
Meesha ciyaartooyda waxooda dhiganaysa weeyaan. Coachka waa kan meeshiisa intan weeyaan oo arkaysa coachka, ciyaartooydana waa ka meeshooda. Xidigan ugu jeclay waa waxa weeye Ronaldo, Ronaldinho weynaa. Waxaan joogaa meesha ciyaartooyda waraysi ka dhiiba. Milan meeqa sana degan tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisa. Waxaan joogaa Milano, gaar ahaan garoonka San Siro oo u yaqaana keliya ree AC Milan, ree Inter Milan si kale u dhawaaqaan. Maxay dhahaan?
Waa Stadio Meazza.
Meazza. Waxa weeyaan taageero buuxa AC Milan 25 sano gurigaas Garatay.
Gurigaas degan.
AC Milan waa ka garoonka San Siro.
Okay.
Okay, waa hagaag. Taageero buuxa AC Milan tahay.
Sax.
Dhiiga.
Liga 100%.
100%.
Meeshaan kusoo kornay, marka waa qasab inaad Ah,
25 sano. Yeah. Waa hagaag. Okay. Garoonka waa garoonka ugu weynaa Talyaaniga.
Talyaaniga.
Meeqa qof u qaada?
80,000 oo qof uu qaada.
Okay, waa hagaag. Waa ku mahadsan tihiin inaad YouTube inaad Facebook 400,000 i gaarsiiyeen. Gifta wayaan bixinaya laba maaliyadood, Inter Milan iyo AC Milan. Waayo garoonka waxa wadaaga Inter Milan iyo AC Milan. Keliya waxa weeyaan shuruudda ilaa xagga dambe aa helaysaan saa loo heliyo. Laakiin hadda waan ii sheegay qishka, subscribe YouTube-kayga, si comment ka bixi 48 saacad gudihiisa resultka Insta storygayga, sidoo kale Instagramkayga hoos baa ka helaysaan. Ma garatay? Hanaga ilmaamin subscribe, muuqaalka dhameyso. Annaga Soomaalida waxaan ugu yeernaa Inter Milan iyo AC Milan, labada naadi. Af Talyaaniga siduu ugu dhawaaqaan?
Af Talyaaniga ee shirkadda oo naadiga la dhahayo Football Club Internazionale waxaa loo yaqaanaa Inter kaliya.
Football Club.
Football Club Internazionale.
Okay, AC Milan?
AC Milan waxaa loo yaqaanaa Associazione Calcio Milano.
Milano, laakiin Milan dhex imika Iyada Inter joogteen Talyaaniga, laakiin waxaa lagu soo gaabiyaa Inter.
Milan la dhahaa idina. Inter Milan. Mara Inter Milan ma jirto. Inter ama Milan. Interna waxa waa Internazionale, Milanna waxa waa Milano Calcio. Easy.
Kale waxaa ciyaaray AC Milan, soo waa arkaysaa loogada weli AC Milan ku dhegsan. Maalinta Inter Milan ciyaarsa waa la bedela rag waa wadaagaan labada stadium.
Halkan waxaa lagu maamuusaya xidigii ugu waaweynaa ay soo mareen AC Milan, oo waxaa ka mid ah Gullit, Rijkaard, Van Basten, Roberto Baggio. Roberto Baggio wuxuu ahaa nin oo naga tegey oo dhankaas aada ma ka hadlayno. Marka waxaan kaloo maasha ku jiro George Weah, Afrikaanka ninka uu Ballon d'Or qaado waayo George Weah. Seedorf waa laacib aad iyo aad u waaweyn oo ka qaatay door aad u fiican. Rui Costa, Shevchenko oo laacibkii ugu weynaa oo Yurub soo mara waaye. Ninka ugu dambeeya oo meeshaan imaaday waxaa ka mid a Kaka oo qaaday Ballon d'Or Milan u qaaday.
Xidigii soo maray Inter Milan hadda la tusaya. Dabcan xidigan ugu jeclay waa waxa weeye Ronaldo, Ronaldinho weynaa. Waxaa ku xiga Zanetti. Zanetti waa kan, wuxuu u ciyaaray 1000 jeer ayuu u ciyaaray Inter Milan asagoo kabteena. Adriano qofka ugu dambeeya oo Julio Cesar, goalkeeperkeena caadi maaha Brazilianka. Waxaa ugu dambeeya Luis Figo aan aad u jeclahay, ma garatay? Kabacdi hadda Cristiano Ronaldo ay matay, laakiin jiilkii hore Luis Figo joogay. Waxaan joogaa meesha ciyaartooyda waraysi ka dhiibaan. Soo arkaysan AC Milan ayaa shalay ciyaartay, soo loogada AC Milan. Haddii Inter Milan, Inter Milan ayaa laga dhigaa backgroundka waxay sponsor ay ahayd intan oo inta journalistka istaagayaan, soo lama gudbiyo. Haddaad diisatay waraysigooda waa dhaafaysaa de, ma garatay? Haddii kale waraysiga dhiibaysaa, waxaa dhahaysaa oo ku weydiinayaan ciyaarta maanta sidee ahayd. Okay, liiga lilasaf baa laga qaaday sanadkan, Inter Milan ayaa qaaday.
Hal heesta Milan maxaa waaye? Milan sempre. Maxaa laga wadaa af Soomaali? Milano had iyo jeer.
AC Milan championka ugu dambeeya waxay qaaday 2007-da, Liverpool bay ka qaaday. Waa kan toddoba champion way qaaday, waa kooxda kaliya Talyaaniga toddoba jeer qaaday. Okay, waxaan soo galnay hadda qolkii dharka ku bedelanayeen. Kan qol miyaa mise waa hall? Waa ka shakiyey. Fiiri war meeqa kursi ku yaala. I think xaggan waa armaajo aan ku xado. Okay, meel kaluu nageynaya. Waa ka qolalkii. Wow, xaggana waxa weeyaan malaha xagga shaxda lagu dhigiyey weeyaan, ma garatay? Cabitaanada maya, xagga cabitaanada weeyaan. Xaggana I think waxa weeyaan meesha shaxda ee TV-ga waxa loo xiray. Leao ninka ugu jeclay AC Milan xagga fadhiya ma aqari, laakiin intaasoo garoon oo Euro, Barcelona tagay, waxaan tagay Real Madrid, waxaan tagay Valencia, waxaan tagay Bayer, meelo badan baa tagay. Saas maaha VAB. Marka waa maxay ahaayeen AC Milan inaa caadi maaha.
Halkan waxaa ku qoran "From Milan to the world". Maxaa laga wadaa? Milano ilaa adduunka. Takabankina waa kan, dharka meesha la surinayo waa kan, dharkay surtaan ay ku bedeshtaan funaanadaha iyo waxaas.
Haddana waxaan soo galnay qolka Inter Milan bedelkeeda. So marka qolka Inter Milan wuxuu ku dhaantaa dadkii soo maray, ciyaartoydii soo martay Inter Milan ku qoran: Ronaldo, Cambiaso, Vigo, Samuel, Zanetti. Okay. Wow, qolka wanaagsan yahay, ma aragtaan? Uu yar yahay xoogaa yar, saa xoogaa uu yar yahay. AC Milan ayaa dhaanta, laakiin waxay ku dhaanta sanduuq yar meesha ciyaartoydii lama oga inaan la furo. Waa furay meesha ciyaartoyda waxooda dhiganaysa weeyaan. AC Milan male kaale wax yar xagga waa meesha dharka la suuranayo weeyaan, ma garatay, ayay leedahay. Midda kale, AC Milan waxay ku dhaantaa war kan AC Milan maqaar baa VIP baa kan waa maxay, waaba daalaysabe. Laakiin wuxuu ku wanaagsan tahay xaggan ah hadduu coachka intan xaggan fadhiisto, Inzaghi, dee dadku dhan wala hadlaya. AC Milan kaas male. Farqiga intaas ku kala duwan yihiin. Iyo dabcan 20 sano, 20 jeer ay qaaday isha Inter Milan. Soo hadda laba xidig bay lahaanaysa. Hadda arkaysa anaa nagu socday marka hadda laba xidig, waagi hore hal xidigay lahayd. Okay, waxay ku dhacday midda kale, haddii analyze wax la sameynayo, videoga waxaas xaggan la dhigaya, dee qof walbo arkaya coachka intan ka hadlaya, ma garatay? Farqiga labada kooxood maaragtay waxa u qaaday waa liiga. AC Milan waa intaas, waa kaftan. Inter Milan saasay ku yeelanaata malaha, laakiin AC Milan VIP VIP aad dareemaysaa, waa arkaysaa kursiga inaba caadi maaha, waa perfect. AC Milan waxa weeyaan xoogaa yar yacda weeyaan, ma garatay? Kursiga hore u dhaqaaq, gool dhali weeyaan, ma garatay? Soo namariya garoonka ma socon. Haddana waxaan soo gaarnay garoonka. Garoonka weyn yahay.
Aad iyo aad.
Inaba caadi maaha.
Stadio Meazza, big one waay.
Ku dhalay ciyaartoyda waa kan inse ku jira.
Waxa ay jiraan male, waa kan ciyaartooyda meesha lagu dheelaya waa tan.
Garoonka caadi maaha. Tookadii hore ma taqaana xagaasa fariistay, ma garatay? Xogaa lacagta lacag badan. Inter Milan Fiorentina ciyaar adag bay ahayd maanta, laakiin wallahina caadi maaha. AC Milan shalayna ku dheshay. Bal garoonka waa nadiif.
Sidaas uu nadiif yahay maantana waa arkaysaa. Waa shaashada weyni ka badan, waxaa loo isticmaalaa marka ciyaarta lagu soo celinayo.
Wow, dhala kale ma taalo? May, ma taalo.
Ha, may mid kale.
Kaa kale yaa taalo.
May mid kale meeshan ku taalo.
Okay, waa ka mid kale, waa hagaag.
VIP da, qaybta VIP da.
VIP da waa ka, VIP dana waa ka.
Meesha ciyaartooyda fariisanaya.
Meeqa sana taageersan Milan, AC Milan?
Ah, meesha inaan waqti badan.
Meeqa Milan adoo jooga, meeqa sano?
Ilaa Talyaaniga aan joogay.
Meeqa sano hore?
25 sano.
Garoonkaasaan siyaaray waa garoonka keliya taan arkay qaybta VIP-ga hoos. Garoomada kale xagga sare dabcan, xagga sarena way leedahay xaggan, laakiin hoos premium waa ka karaasidooda, ma garatay? Garoonkana saas oo arkaysa ciyaarta, ma garatay? Wuxuu ku wanaagsan tahay coachka waa kan meeshiisa intan weeyaan oo arkaysa coachka, ciyaartoydana waa ka meeshooda, waa kan xaggan ciyaartoyda fariistan, inta yar ciyaartoyda fariistaan. Marka inaba caadi maaha garoonku. Milan meeqa sanaa degan tahay?
Milan waxaan deganahay waqti aad u fara badan, intaan wadankan imaaday ilaa haddaan deganahay. Weliba waxaan deganahay garoonkan oo weyniga badan agtiisa, 5 daqiiqa ay jiro.
San Siro agteeda?
Ah, inta dhawaan deganahay. Kasoo lugeynaa oo iska imaanaa.
That's why xaggan soo degtay miyaa? AC Milan soo
Nasiibka igu soo aaday meeshaan aan deganahay, marka maba ka tegin ba ilaahay markiis.
Waa hagaag. Waxaa soo martay xilligii Ballon d'Or-ka lagu qaaday meesha, muxuu ahaa?
Lagu qaaday George Weah, George Weah deganaay.
Waxaa soo martay Van Basten, waxaa soo martay Wixii oo Ka waran hadda AC Milan?
Van Basten, Ricardo Franco Baresi. Dadkii Waaweynaay oo Milan u dagaalamayay.
AC Milanka hadda iyo AC Milanka hore ka waran?
Waagaasay dahab ahayd. Ninkan Berlusconi la dhahay waddankan deganaa TV-yada qaba ayaa investment ku sameeyey, ciyaartooy aad u cadar u dhigaa ayaa joogeen. Marka way isbedeleen hadda, laakiin hadda sidii hore ma aha.
Waa kugu hagaag. Waxaan ugu dambeysay jaamica 2007-dii, alxamdulilah. Waayo aniga qaaday Liverpool fan baan ahay, qof walba ogyahay. Taas waa AC Milan u necbay oo liigi Champions ugu dambeysay iga qaaday, Ma garatay?
Anaga qaaday.
Waliba offside Inzaghi ayaa iga dhaliyay. Okay, ka kaftan, ma hubi offside, laakiin uu eked offside.
Way okeed, ha. Meeshaan ka dhacday.
Marka champion dambe ma qaadan, leaguena dhawaana ugu dambeysay, laakiin muddo dheerna oo ka maqnaadeen. Maxaa sababay?
Waa inkarteena umaleyna.
Inkaarta Liverpool.
Inkarta Liverpool nagu dhacda umaleyna. Waduu maan dhahan, Afrikaanta waxay dhahan waduu, waduu baan ugu samaysan.
Waa hagaag. Inter soo adkaatay. Investment cusub.
Inter waa soo adkaas, investment ay samaysay Inter. Mar kasta wax waaye stadiumkan waxaa loo aqoonsanaya Milan, laakiin Interna way iska joogtay, awooddaas badan malin, laakiin gadaalay ka soo kacday.
Waa hagaag.
Ninkan Moratti la dhahay haddaa maqasho, isagana oo Talyaaniga ayaa isagana investment ku sameeyey, ciyaartooy cusubay la soo wareegeen, waa isbedeleen.
Inzaghi-na shax wanaagsan ku ciyaaray, coachka Inzaghi. Saddex difaac, Shan dhex, I think, iyo hal weerar, I think saas.
Arrigo Sacchi ma ka wadaa?
3-5-1-1, ma aqaani siduu u ciyaaraya. Wuxuu u ciyaarayaa u bedelaa shaxda, ma garatay?
Ah, shaxda uu bedelaa, nin aad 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 u firfircoon waaya.
Si wanaagsan buu ciyaaraa, ma garatay? I think 3-5-1-1. Okay, hagaag, garoonka meeqa qof u qaada?
Garoonkan ilaa 80,000 aa lagu qiyaasaya inuu qaado oo qaybo badan uu kala leeyahay.
Qofka xagaa fadhiya muxuu arkaya xagga bishiisa?
Wallaahi saasay tahayna waxaa jira qalab lagu fiirsado, lasoo dhaweystaa jirta dadka ay wataan dee arki waaya, laakiin aragtida aad ay u fiican tahay, viewga aad u fiican tahay, because waxaa ka arkaysaa xataa shaashadaas weyninka badan ka arkaysaa.
Shaashadaas
Ah, ciyaartii oo top ah haddaanta ku daasho.
AC Milan iyo Inter Milan inay garoonka ka guuraan ay rabaan.
Saxa, taas waa suuqay ku jirtaa. Waxaa ku jirta in oo magaalo la dhahay San Donato ay ka gateen dhul ay la dhisayo stadium kan ka sii weyn.
AC Milan.
Ah.
AC Milan, Inter Milan taqriiban meelahan ay
Milan inay inta ku wareegayso, saasaa suuqa ku jirta inta la dayacto weyn lagu sameynayo.
Okay, maayarka wuxuu ku dhawaaqay bilihii dhowrka bilood ugu dambeysay ina marka hore uu diiday inaa la gado meeshan garoonkan. Hadda wuxuu dhahay waan gadayaa. Maayarka soo dowladda hoose magaalada Milan yaa iibsan doona, AC mise Inter Milan?
Inter Milan inay iibsanaysaa u maleynayo because AC Milan dhul aja haysataa.
Okay. Waana 99 milyan keliya ta waa karatay, lama ogola inaad dib u dhistay, renovation keliya ta dib dib xogaa yar u habaysay.
Adi kolley wax share kuwada jiro waa iyaga dhan waa kuwada jiraan. Marka waxaa u maleynaya inay loolan jiro jirto, waqti badan ay qaadanaya.
Garoonkii ahaa laba koox ka dhisnaa, hadda waxay noqon doonaa hal
Hal koox, hal koox inay qaad, laakiin magaca AC Milan inay badan tahay garoonka aan loo dhaafaa loo badinaya. Ayagaa ka awood badan saa u maleynaya.
Xilligan Inter Maadaama 400,000 gaara, gift away ayaan bixin doonaa.
Xilliga inta jooga, ha.
Shuruudaha kaliya waa subscribe YouTube-keygii, comment ka bixi keliya, share gare, ma garatay? 400,000 reer Facebook ay gaarsiiyey, YouTube-kana 200,000 ay gaarsiisaa labada isbuuc ee soo socota, insha Allahu tacaala. 48 saacood gudihiisa natiijada ku helaysaan yaa guulaystay. Dabcan laba gift away weeyaan. Haddaa rabtin qiimaha maaliyadda, haddaa rabtin maaliyadda, meel walba adduunka joogtin ayaa laguu soo diri doonaa. Shuruudaha kaliya waxaa weeyaan Instagramka inaad follow gareysaan iyo commentka YouTube-ka. Dabcan kabacdi Insta storygan ayaa sheegi doona yaa guuleystay. Waana ku mahadsantay daawashada. Hagaal maamilna subscribe, like, comment.